Waan soo dhawow.
Aad iyo aad, waa dhawa.
Maanta shir baa dhacay.
Si fiican.
Maxaa xog ka haysaa shirkaas oo xog naga siin kartaa?
Niyow, maantay madaxtooyada shir baa ka dhacay Soomaaliya.
Waa garta.
Shirkaasi wuxuu u dhexeeyey guddi madaxweynuhu u magacaabay ee gogolaha iyo inay qabanqaabiyaan Haa.
shirarka.
Iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa oo dhan ah, iyo dhanka kale oo ah mucaaradka qayb la baxday midowga mucaaradka samata bixinta, wax saasay la baxeen.
Waa garta. Madasha Waa garta.
Shirkaas labadaas qolo u dhexeeyey. Shirkaasi kolley waa lagu ballamay haddana ballan kale. Ilaa haddana laguma heshin.
Abwaanaya, waxaan ku weydiinaya.
Aad iyo aad.
Shirkaasi ma ahan markii koobaad, markii labaad ma ahan.
Si fiican.
Waxaan u malaynaynaa inay markii saddexaad tahay shirkaasi dhacay.
Aad aada weyn.
Ilaa haddana laguma heshiin sidaad ka dhawaajisay.
Si fiican.
Maxay yihiin caqabadaha dadka ka qarsoon oo dadka ogeyn oo u baahannahay inay yani daawadayaashu ogaadaan oo shirkaas horumar looga sameyn layahay una looguna heshiin layahay?
Si fiican.
Maxay
Aad iyo aad. Niyow, dadka dhegadhegeeya waxa ay leeyihiin meesha rag baa wax isku diidan. Haddana wixii ay isku diidanaayeen shacabka uma sheegi karaan.
Si toosa looguma sheegi karo.
Laguma sheegi karo. Maaragtay, ma maqasho sheekadii ahayd biyo hoostooda la iska haraatiyey? Laba qof oo biyo iskala dabaalanaysa.
Hoostooda iska Cidna ma oga.
dagaal biyo hoostooda ka dhacaya ogaa kara? Waxaa la isku haystaa biyo hoostooda ragga iska dagaashan yihiin. Shacabkana looma sheegi karo. Maaweela marka la samaynaya. Labada qolo marka dadku waxay leeyihiin qola wax maaweelinaysa. Dadka waxay leeyihiin diyaar waaye, arrintaas waa xalinaynaa. Iyaguna waxay leeyihiin berri nooga dhiga, berri damba nooga dhiga, ballan muddayn eber looga dhigay. Sidii dhirta loo mudaysan jiray reer miyiga aa loo mudeeyey nimankan mucaaradka ah. Hal qodoba horta la iskula dhagan yahay oo ugu muhiimsan sida la sheegayo xoguhu sheegayaan. Qodobkaasoo qodobka afaraad ee cutubka afaraad ee dastuurka Soomaaliya oo lagu daray hadda ayaa lagu haystaa Villa Soomaaliya inay ka laabato. Qodobkaasoo xoogaa doorashada iyo waxa dhan u muujinayo wax nin leeyahay aa la isku haystaa. Mucaaradkuna waxay leeyihiin ilaa qodobkaas laga laabto heshiis dhici maayo. Muxaafadkuna waxay leeyihiin, ama dowladda Villa Soomaaliya waxay leeyihiin waynu ka heshiinaynaa oo wada hadalaa socda. Ballantii koowaad tiimaa ka qayb galay, ballantii labaad tiimaa ka qayb galay, waa lasii ballanshay, haddana ballantii saddexaad waa lasoo dhaafay. Tii afaraada hadda socota oo arbacada soo socota ayaa ballansan yahay.
Sax. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaan aan ka guda ka bixin qodobkaas dastuurka.
Si fiican.
Waxa xaqiiqda oo yacni leeyahay dastuurkaas way ku qoran yihiin oo mucaaradku ay ka biyadiidsan yihiin oo leeyihiin dowladdu ha ka tanaasusho. Maxay yihiin waxaas dowladduna ka tanaasudi leedahay ee qodobkaas ku qoran? Maxay yihiin isku haysto?
Niw qodobkaas
Muxuu ka hadlayaa guud ahaan qodobkaas?
Baarlamaanka la mariyey oo baarlamaanka Soomaaliya wuu ansixiyey. Waxyaabaha qodobkaas ku qoranna waxaa ku hoos jira doorashada iyo qaabka la isu dooranayo. Way ku hoos jirtaa. Musharax haddaad maqashid iyo muxaafad iyo mucaaradna waxay isku haystaan ugu badanna waa doorasho. Doorashada soo socota sidee loo maamulaya? Qodobka marka waxay leeyihiin dhanka mucaaradka waxay leeyihiin oo ku andacoonayaan madaxweynuhu dushaati la ego tashayo qodobkan doorashada qaabka loo qabanayaba waxaa ku cad inuu isagu kusoo baxi doono.
Sax, yacni ku shubasho iyo waxbay ka baqayaan.
Waxbay ka baqayaan. Muxaafadkuna waxay mucaaradka ku ciladaynayaan oo leeyihiin doorashada golaha deegaanka way ogol yihiin, baarlamaanka in uu qof cod la aado way ogol yihiin, laakiin madaxweynahay ku dhegan yihiin waxay leeyihiin doorasho dadbanaan rabnaa. Labada marka aan daco oo qolaba mid sheeganayso oo dhexdooda markii la qiimeeyo, labaduba qolyahan mucaaradkuna waxay rabaan doorasho ay hubaan inay kusoo bixi karaan. Muxaafadkuna waxay rabaan inay qabtaan doorasho badanaa iyagu awoodda ugu badan ay leeyihiin. Marka muhiimadda ugu badan waa qodobkaas, waxa ku dhex jiraahi waa doorashada. Doorashadiyaa meesha lagu karkarsanaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay kulamadii kulamadan ka horreeyey in rajo laga qabay inuu ka tanaasulo qodobkaas si wada hadalladu ay u dhalaan U yeeshaan.
Si fiican. Aad iyo aad miro dhal u yeesho.
Hadda waxaa la filayay shirkan maanta dhacay Inuu soo laabto asagoo ka tanaasulay qodobkii.
Qodobkii si fiican.
Maxay tahay macnaha madaxweynuhu ugu dhegan yahay qodobkan si gaara ama keenaya inuu madaxweynuhu weli ku dheganaado qodobkan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta qodobkan markii hore la ansixinayaba mucaaradku waa ay kasoo horjeedeen oo ma ogolayn. Dabcan waxaa jira geedkan si aad waxa waaye ninka waxaa la yidhi aad ka rabto ri sac baa la weydiistaa. Haddii lacalla uu sacdaas ku diiday, ridii walba iyuusan ku diidin. Ma fahanti?
Sax.
Qodobka marka wuxuu is lahaa bointigaas isku qabsada, at least hadday soo dhaafaan aad kuwan kale ka caynsatid oo waa macnaha waxa waaye hadday ku durjiyaan meeshan kaa durjiyaan walba meesha ku xigtaysa kaa durjin ayuu ujeedka ugu badan ahaa. Hadda kolley waxaa laga soo durjiyey inuu wada hadal ogolaado, waa laga soo durjiyey, wuu ogolaaday, gogashii wuu dhigay. Mucaaradkuna waxaa kasoo durkeen inaysan la fariisanayn, way kasoo durkeen inay la fariistaan oo ayaantii hore
Gogosha imaadaan.
Madal kale oo ka horreysay uu la kulmaa jirtay oo kuwana kasoo qaybgeli waayeen. Marka ayaga inay la kulmaan ayagana kasoo ruuqaansadeen. Hadda marka wixii la isku hayay oo dhab tahayaa loo yimid oo doorashada ah. Doorashada marka wuu meermeerinayaa, laba waxyaaba buu uga danlayaa laleeyahay: inuu waqtiga ka dhameeyo oo maaweeliyo, isaguna doorashadii ay hadda diidanayeen iska wato, waa socotaaba. Maamul goboleeda qaar ee doorasho ka socota, gobolka Banaadir diiwaangelinta ka socotaba. Marka inuu wixiisana iska sii wato, iyagana riixriixo, kala furfuro, qorshe noocaasoo madaxweynuhu uga dan lahaa laleeyahay. Laakiin dantiisuba ma ahayn in la heshiiyo, qodobkan uu ka tanaasulo, siday rabaan wax loo wado ma ahayn. Hadday laakiin u mari weyso oo caqabad uu kala kulmo oo xaaladdu ku adkaato, waxaa laleeyahay qodobka inuu ka tanaasulay oo badanta. Laakiin intuu meermeeri karo inuu meermeeriyaa ka go-anaa laleeyahay.
Waxaad iiga warantaa ayaga madasha mucaaradka, markii laga tago qodobkan inay ku dhegan yihiin, aragtidooda siyaasadeed ee ku aadan doorashada maxay tahay? Ila dowladda hadda waxay leedahay doorasho qof iyo codaha la qabanaya.
Aad iyo aad.
Ayagu qof iyo codkii bay taageersan yihiin? Yacni mucaarad ahaan mowqifkoodu ma cad yahay inay macnaha doorasho qof iyo cod ay taageersan yihiin, mise weli waxay aaminsan yihiin in lagu laabto teendhadii lagu laabto?
Si fiican.
Waxay ayagu aaminsan yihiin ma la ogyahay?
Aad iyo aad. Horta inkastoo lagu kala aragti duwanaan karo, mucaaradka horta nimankan samata bixinta la baxay wuu ka ballaaran yahay. Maamul goboleedyo ma niman madax ka ah oo aan gogolba soo fariisan, inay soo fariistaanna diyaar u ahaynaa jira. Waxaa jira madaxweyne madaxweynaha ka horreeyey oo isaguna ka madax bannaan oo aan tiimkan ka tirsanayna jira. Mucaarad kalena way jiraan. Marka ujeedada koowaad waxay ahayd oo markii hore nimankan samata bixinta oo madaxweynaha la shiraya ay qabeen doorasho qof iyo coda maba dhici karto oo dalku macquul kama ah oo in badan ay ku khudbeeyeen oo la wada dhegeysto, waa caddeed. Macnaha maba dhici kartay aaminsanaayeen, waxayna lahayn dalkii waa la haystaa. Haddii doorashada qof iyo codka la sheegayana uu madaxweynuhu wadana waa miduu ku shubanayo tiimkiisa bis uu ku coday oo cod u ridayo bis. Intaasay aaminsanaayeen. Laakiin waxaa moodaa hadda waxaa laleeyahay baryahan hadallada soo baxay inay meesha kasoo durkeen oo ay dhaheen doorasho qof iyo cod in la qabto waa ogolna, laakiin qaabka loo qabanayo, dastuurka qaabka ku qoran haddii loo qabanayo raalli kama nihin. Qaab aan isku waafaqsannahay ha loo qabto. Inay hadda yimaadeen oo meesha kasoo durkeen ayaa la sheegay. Hal arrinna weyba jirtaba. Doorasho qof iyo coda Soomaaliya waxay qaadatay Carto markii laga soo tegay wixii ka dambeeyey, doorasho qof iyo coda dalka in laga qabtaa la rabay. Mar walba waa la isku dayi jiray. Madaxweyne kastoo isku daya waa laga ciideynayay.
Sax, Farmaajo kale mar.
Farmaajo kale waa uu isku dayay, waa laga ciideeyey. Mucaaradka hadda, muxaafadka ninka madaxweynaha hadda ah kamid ahaa raggii ka diiday oo yiri ma qaban kartid. Asagana ninkan sidoo kale In laga diidaa la rabay.
Waa laga diiday.
Laakiin xoogaa hadda waxaa moodaa laleeyahay baryahan hadallada kasoo baxay Inay ka sokeeyeen oo leeyihiin doorasho golo deegaan way rabaan laleeyahay, baarlamaan way rabaan.
Sidii hore in laga sokeeyo.
Dadka marka mucaaradka aad u dheg dulan waxay leeyihiin madaxweynaha baarlamaanku ha doorto, laakiin shacabkiisa dooran madaxweynaha ayay qabaan, sababtoo taa shacabka dowladdu diiwaan gashatay shacab lagu kalsoonaan kara maana, waa shacab dhinaca la leeyahay.
lagu kalsoonaan Soo isku soo wada duuba, ayagu waxay rabaan in baarlamaankii
ahay madaxweynuhu doorto.
Baarlamaankii, yani baarlamaankii iyo golihii deegaanka shacabka soo doorto.
Soo doorto.
Laakiin shacabka aysan madaxweynihii dooran.
Aysan dooranin.
Oo baarlamaanku ay doortaan madaxweynihii.
Madaxweynihii.
Oo teendhadii baarlamaanku aadaan madaxweynihii.
Sababtuna waxay tahay lagu leeyahay xildhibaanada way gadan karaan mucaaradku. Xildhibaanada hadday soo baxaan, xildhibaanadan xoogaa waa lala heshii karaa sida Soomaaliyaba ka jirtay. Laakiin shacab Soomaaliyeed intaas la eg lalamana heshii karo. Midda kale, shacabka la diiwaan gashay ma wada ahan dad dhexdhexaada, ma wada aha, waxay u badan yihiin tiimkii dowladda. Mar halkaasay nimanka madaxweynaha u diidayaan in madaxweynuhu shacabka uu doorto, saasaa la leeyahay.
Su-aasha kale oo muhiimka waxa weeye, waxaan ognahay laba maamul goboleed.
Aada u weyn.
Jubbaland oo Axmed Madoobe Puntland iyo Puntland oo Deni ah.
iyo Puntland. Aad iyo aad. Si fiican.
Labadaas nin marna madasha kama, shirarka ka horreeyana kama soo qaybgelin.
Si fiican.
Shirarkan haddana weli kama qaybgelin.
Aada u weyn.
Madasha mucaaradkana waxay matalayaan cid kasta oo mucaarada.
Si fiican.
Ma ayaga ka wakiila marka madasha mucaaradka labadaas nin? Mise labadaas nin ayaguna waxay rabaan in goonidooda loola fariisto oo loo xaliyo?
Horta markii la yiraahdo system ahaan, labadaasina waxay kamid yihiin executive qolaha la yirahda ama qolada markaas talada haysay kamid yihiin. Oo dadayba u taliyaan oo xilalay hayaan nimankaas. Marka waxay Villa Soomaaliya iyaga isku dhacsan, khilaafa u dhexeeya mucaaradka. Marka mar walba waxay ku doodaan in la keeno wada hadal.
Laakiin Aan kaa dhexgala, abwaane, waxa Deni iyo Axmed Madoobe ay ku diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamed soo kamid maaha, soo lamid maaha waxaan madashan mucaaradka ayaguna diidan tahay oo dastuurkaas arrin ka bilaabatay maaha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, arrintaasay u eg tahay. Waxaa jiray xilli mucaaradkan oo ay diidanaayeen, laakiin Axmed Madoobe uu joogay wax ka saxiixay. Dan baa timid hadda nimankan doorasho isku haystaan, sooma? Axmed Madoobe iyo Xasan waxay isku qabteen doorasho, oo isaguna xagga inta aadow doorasho samaystay. Xasanna wuxuu yidhi ha samaysan, muddo kordhinaan ku siinayaa. Marka khilaafka Xasan iyo Axmedoobe kala waday doorasho u ahaa, laakiin Axmedoobe wuxuu ka waday dastuurkan asaga wax ka ansixinaya. Oo waxaa jiray NCC qole la yiraahdo oo la yiraahdo Madasha Wadatashiga Qaran. Deni bisa ka maqnaa jiray. Axmedoobena wax walba wax ka saxiixi jiray. Laakiin maalinkii doorashadii dantooda isku qabsadeen, aa labadooda horta isku dhaceen. Laakiin awal Axmedoobe wuxuu la safnaa Villa Soomaaliya. Mucaaradkuna dhinacay ahaayeen oo way diidanayeen dastuurka markii la ansixinayo. Marka waxaa la leeyahay Axmedoobe asaga wax ka ansixiyo qodobadan la isku diidan yahay. Kabacdi marka doorasho la isku qabtana banaanka uu ka aaday. Hadda marka qaabka loo wajahayo, laba nin oo muhiima waaye, laba maamul goboleed ka taliya. Markii doorasho Soomaaliya loo dhaqaaqayana waa inay wax ka ansixiyaan oo ogolaadaan. La-aantoodna doorasho Soomaaliya dhaqaaqi mayso. Marka mucaaradku waxay leeyihiin ha la keeno. Villa Soomaaliyana waxay leedahay Deni waa doonaynaa, waa siyaasad kalaan isku haynaa, laakiin Axmedoobe maba aqoonsanay leedahay Villa Soomaaliya, oo waxay leedahay gobolka Gedan waxaa ka dhisaynaa maamul kaloo madax bannaan. Halkaasaa marka khilaafka ugu badan oo labadaasna ka taagan yihiin.
Su-aashayda ugu dambeysa, hadda maanta shirki laguma heshiin.
Laguma heshin aad.
Waxaa la filayaa, sida la sheegay, in shir kale Loo laabto.
loo laabto. Si fiican.
Maxaa la rajeynayaa? Rajo intee la eg ayaa laga leeyahay in shirkaas lagu heshiiyo oo madaxweynuhuna qodobkaas dastuurka hadda u badan oo laisku haysto ka tanaasulo?
Aad iyo aad.
Rajo intee la egaa la filayaa?
Madaxweynuhu waxaa laleeyahay maaweelu soo waday in muddo ah. Maanta sidaa xogta ku hayno, waxaa la yidhi dood dheer baa dhacday oo maaweeladiyaa laga dabageeyey madaxweynaha. Waxaa la yidhi kama dambays qabso, excuse kale ama marmarsiyo kale ma harin, maalintaasoo maalintaasa inaan ku kala tagno waa lagu heshii waayo la dhaho wixii lasoo wado dhan, inaad go-aankan aad ku dhagan tahay kasoo guurto, ka foqdo ayaa hadda laleeyahay. Sida loo badinayana dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaqaana waxay leeyihiin inuu ka guuri doono u badanta.
Yani uu ka tanaasuli doono.
Oo ka tanaasuli doono.
Oo heshiis la gaari doono.
Oo heshiis la gaari doono u badanta. Sababtoota siyaasad ahaan nimankan Villa Soomaaliya waxay joogaan Muqdisho la joogaan. Haddii la iskhilaafo, challenge cusub hore ka bilaaban kara oo iyaga iyo Villa Soomaaliya Caqabad kale imaan karta, Badbaado Qaran karana imaan karta.
Oo caqabad kale imaan.
Marka waxaa laleeyahay Xasan Nimankan uu soo dhaweeyey intuu sasabi kara wuu ceshtay. Haddaba hadduu isku sii daayo, waxbay ka qasayaan.
Waa in reality-ga loo
Inuu marka hal qodob waxyaabo badan isaga ciideeyo. Dadka xoogaa siyaasadda u dhaga duleela waxay leeyihiin Xasan ma yeeli doono, wuu sarrifan doonaa qodobkaas, laakiin waxbuu ku bedelan doonaa oo iyaga wax kaloo ka ansaxsan doonaa.
Waxaan la ogeyn.
Siyaasiyiintu mogtahay wax dadka waxay usoo bandhigaan, waxaa jira waxyaabo badan oo aysan usoo bandhigin, wax yaraa laisku hayaa. Hadda waxaa laga yaabaa Deni iyo Xasan arrimaha Puntland iyo arrimaha Villa Soomaaliya inaysan isku haynin, heshiis ay hore u saxiixdeen markii doorashadii Farmaajo lala tartamay, in nin ku booday labadooda, ninka kalena uu leeyahay "Ballanta aad iga baxday", oo ballan khaas oo shacabku aysan ogeynaa jirta aa dadka qaar leeyihiin.
So marka waxaan leenahayba waxaan shacabku arkayaan wax ka hooseeyo oo aan la arkin baa jira oo ka badan oo Siyaasiyiintu isku hayaan.
wax ka hooseeya oo siyaasiyiintu isku haystaan inta badan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, abwaane.
Aad iyo aad.
Waa mahadsanta.